Wararka naga soo gaaraya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Gaas ay maanta kulan la qaateen odayaasha dhaqanka, islamarkaana ay ka dalbadeen in ay soo xulaan ergooyinka ansixinta dastuurka iyo xubnaha baarlamaanka. Nimco Maxamed Bashiir ayaa ka qayb gashay kulankaasi, warkaana inooga soo dirtay.
Xilli dib u dhac uu ku yimid wakhtigii lagu ballansanaa qabsoomidda shirka ansixinta dastuurka cusub ee dalka ayaa madasha uu shirku uga socdo madax dhaqameedka Soomaalida waxaa maanta booqday madaxda ugu sarreysa dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, kuwaasi oo kulan xasaasiya la qaatay oday dhaqameedka Soomaalida ee laga dhowrayo soo gudbinta guddiga ansixinta dastuurka iyo weliba xubnaha baarlamanka cusub ee dowladda soo socota. Madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey madax dhaqameedka Soomaalida ayaa ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo gudbiyaan liiska guddiga ansixinta dastuurka cusub ee dalka iyo weliba xubnaha baarlamanka dowladda cusub ee dalka. Waxaana madaxweynuhu uu sidoo kale ugu baaqay madax dhaqameedka Soomaalida in marka hore ay akhriyaan nuqulada dastuurka ee loo qaybiyey, islamarkaasina ay ka soo saaraan wixii qaladaada si loo saxo.
Ujeedaduna waxay tahay in la damaano qaado waxaa la yidhaha xurriyat alikhtiyaar iyo muwaasafaadkii loo baahnaa inay buuxsamaan, shuruudihii loo baahnaa inay buuxsamaan. Waxaan rabnaa baarlamaanka soo socda inuu noqdo baarlamaan dalka soo mara kii ugu fiicnaa, maxaa yeelay waxa lagu soo xulaya waa shuruud, waxa soo xulaya waa odayaashii dhaqanka. Nin brograam siyaasadeed iyo dacaayad samaysta ma aha, waa nin loo gartay inuu ku habboon yahay, waa nin la rabo marxaladda adag dalka inuu ka bixiyo. Dowladda salkeeduna waa baarlamaanka. Marka dowladda salkeeda inaan hagaajino si halkaas markii aan ka gudbo, odayaasha dhaqanka waxyaabihii ay ka dhawaajeen ay ka mid ahaayeen qodobo ka mid a dastuurka. Waxaan ka gaarnay heshiis ah in aragtidooda ay soo jeediyaan, loo gudbiyo shirweynaha, lagana shaqeeyo sidii qodobadaas dhaxalgalka ay soo jeediyeen odayaashu sidii dastuurka loogu diri lahaa ama waxa ay u arkaan in laga bedelo sidii looga bedeli lahaa. Waxaan rabaa halkaas inaan ku sii daro, dastuurku waa dastuur Soomaaliyeed, dhammaanteenna waxaa sharaf noo ah inuu noqdo dastuur u qalma maqaamka ummadda Soomaaliyeed, inuu noqdo dastuur isu keenaya ummadda Soomaaliyeed, inuu noqdo dastuur adkaynaya madax bannaanida shacabka Soomaaliyeed. Annaga laftigeennu waxaan waa taariikh, ma ogolin wax dhaawac inay naga soo gaaraan, laakiin waxa aan ku dadaalaynaa waxay yihiin heshiiska iyo wada socodka siyaasadda iyo dhaqanku in wax la yidhaha inay dhacaan. Waana waxa Soomaaliya aan rabno inay u ayo. Soomaaliya waxaa soo dhibaateeyey khilaaf, waxaan rabnaa khilaafka inay ka baxdo. Haddii annagu intaan dadaalnay dhinaceenna waxaan heshiiska aan ku keennay, adiguna inaad sii mubaarakaysiin aan rabnaa. Taas idinkama reebayso inaad tala yeelatiin, sababaa waxaad meesha u fadhidiin. Marna odayaasha dowrkooda yacni mid qarsoomi kara ma aha, mid aan inkirsan yaha ma aha, laakiin waxaan rabnaa si degan iyo annagoo isku mida, isku fikira, qodobadii isla sidna, ka wada shaqaynayna sidii loo ansixi lahaa inaan ka wada shaqayno. Waxaan noo malaynaa arrintaas iyadana aan meel isla soo dhignay. Ramadaana nagu soo socda, waxaan rabnaa shaqadii inaan dardargelino oo ramadaanku intuusan bilaaban howlo badan ay noo qabsoomaan. Ramadaankuna hadda waa bil barakaysane, haddii dowladdu soo socota noogu dhex dhismi karto waa wax fiican, haddii kalena insha allahu bisha ku xigtay noo noqon doontaa.
Booqashadan madaxda ugu sarreysa dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya ay ku tageen madasha uu shirku uga socdo madax dhaqameedka Soomaalida oo in muddo ahba ku shirsanaa gudaha magaalada Muqdisho ayaa imaanaya xilli dowladda ku-meelgaarka ahi ay diyaargarow xoogan ugu jirto qabsoomidda shirka dastuurka cusub ee dalka iyo weliba doorashada madaxtinimada dalka oo labadaba lagu wado inay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena si weyn loo adkeeyey ammaanka guud ee xarumaha loogu talagalay inay ka dhacaan shirarkaasi. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.